Israa'iil iyo Netanyahu idiin hayaan ka badanaan idiin haynaa, jacaylkooda ka badanaan idiin haynaa, Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo kooda ka badanaan idiin haynaa. Hadday tahay powerkii xukunka Israa'iil sii karto mid ka badan haynaa. Na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi na xukuma, annagaa diyaar u ah inaad na xukuntaane.
Somaliland haddaad tihiin.
Ar muuqaalka sheergareeya, Ar muuqaalka meel fog gaadhsiiya, gaadhsiiya meel fog.
Wallahi.
Xukunka anaa ku dhawaaqaya. Madaxweynaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya, madaxweyne, annagoo sharaf iyo karaamo kuu hayna, kuwa yaraad wadata ee diyaaradaha soo saartay, dadkii aflagaadeynaya, ummadihii aflagaadeynaya, calanka Somaliland aflagaadeynaya, haddaan la fikriye la aragti ahayna aan aflagaadada aan ka mudnayn ee aflagaadada ku dul ridaya, aad diyaarada tigidhada aad ugu soo jartay, aniga iyadoon tigidhna laygu jarin, tigidhna laygu goynin, maankayga iyo garaadkayga ima siinayo in adiga ku caayo adoo iga fikirto, anoo og inaad dalkayga iyo dadkayga aan wanaag usoo wadin, waxay doonayaan iyo fikirka ay doonayaanna mid ka duwan aad qabto. Kugu caayi maayo, kugu aflagaadayn maayo, Laakiin na xukun baa tiri.
Kugu ixtiraami.
Madaxweyne, anu sara joogan kugu xukuma, hadalkayga iga qabo. Kaasay reer Somalilandna ila qabaan. Waanu tegaynaa, waanu go'aynaa in noogu dhawaaqa aqoonsiga.
Sida hadda.
Ha, halka istaagtay Israa'iil la mid istaag, waxaa tidahdaa Somaliland waa dal madax bannaan.
Midda kale ku
Wanagaa ku xukunnaye, noogu dhawaaq, annaga xukunkayagu waa kaa.
Midda kale ku darso, hadal nin weyn ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday.
Ha, waa inaad tidhahdaa waan idin fasaxnay haddaba. War mayla qabtaan reer Somaliland?
Commentiga soo qora.
Wahagaa committee soo qora, boqolkana meel fog gaadhsiiya. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Arrin aad ula yaab badan baa jirtay. Waxaa la lahaa waa safarkii midnimada.
Midnimada.
Ha, Soomaaliyeed.
Ereygaas si kalen malaa loo ayaa.
Meesha waxaa ka maqnaa laba maamul goboleed oo aad u waaweyn. Mid waxaa hogaamiye oo horkaco madaxweynaha Danay.
Dani waa Puntland.
Ilaahay raalli ha ka ahaaday.
Puntland.
Ha. Midna nin aan magaciisa Cabsi Cabsi la yidhaahdo oo la yidhaahdo Ah, Sheekh Aadan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe. Jubbaland.
Ha, labadaasba meesha way ka maqnaayeen.
Waa hadda
Soomaalinimada ay labadaasi ka maqan yihiin ay kasoo muuqan waayeen. Cidda aad doonaysa madaxweyne inaad ku qancisaa Waayo.
Midnimo tira. Garan mayno, barta committeeda ugu soo qora.
Inamadii tiktokaradaada wadatay ee halkan caayay cayta ka caytamayna intay fadhiistaan iyaguna ha caayaan kuwa kale.
Iyaga gobol.
Ilaa wax kale ma jirte. Wax kale ma jirto. Aniga markaa madaxweynahay, wafdiga iyo dhalinyarada aan wataay waynay fikirkayga iyo aragtidayda siyaasadeed ay ku shaqaynayaan.
Ku shaqeynayaan.
Laakiin hadday ka dul niikiyaan meesha ka waran, naga celiya waa in la yidhahdaa.
Dee
Marka waxaan u maleynayaa hadday aqli jiro, safarkii ugu dambeeyey ay baxaan inuu ku noqon doono ay horta ku eedayaan kaa. Way ila tahay.
Iyaguna mataqaanaa garaamka isaga jireen.
Ah, okay, madaxweyne, markaa madaxweyne, TikTokta soo dhaaf, taas waa iga qodob. Bal muuqaalka ila dhegeyso.
Statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay.
Xalay waxaa lagu dhawaaqay maamul goboleed gobolka Sool loogu dhawaaqay.
Waayahay.
Xafladaasaana loo dhigay.
Adaaba waryahayo waay.
Waana tan uu leeyahay waa waajib idi saarnaa inaad aqbashaan. Ku soco, ka jiiri maaye.
Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha? Waa dayn laydinku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano.
Kala leeyahay waan ka xumahay inuu maqnaadaa waa Deni. Kala leeyahay madaxweyne uma aqaanana waa Master Axmed Madoobe. Waa laba libaax baa horta meesha Ha, aad waa dowladda maamul goboleedyadii qaar ka mid ahna le anigu umaba aqaanaba madaxweyneyaal.
Ra'iisul wasaaruhu dhiiqaysta. Qaarna u salaaxaysa.
Qaarna leedahay inay maqnaadaan oo waxay ku maqan yihiin aanu sheegi karin. Imika Danay baa maqan buu leeyahay, waa ayaan darro wuxuu ku maqan yahay, laakiin ma sheegi karayaan madaxdaa Soomaaliyeed halkaa timi. Waxbaan maamulnaa, ummad Soomaaliyeed ba madaxweyne unay bay aaminsan yihiin, haddana ma sheegi karaan Dani wuxuu ku maqan yahay. Qaar ka mid ahna waxay taagan yihiinba maxay ahday, maba naqaanaba, ma madaxweyneyaalba uma naqaano.
Dee markaa waa wareys.
Marka ma annagaadna taqaanaan, ma annagaadna garanaysaan?
Maya, ummadaha kaleba sidaad u ilowdeen, maxay noo iloobi innaga?
Danay baad hadh u jiidi weyneen oo Axmed Madoobe hadh u jiidi weydeen, war ma annagaad hadh noo jiidaysaan? War dhiyo runta ha la isku sheego, uni runta ha la isku sheego. Nimanka reer Puntland iyo nimanka Jubbaland, inaa lilaahi weyna. Wallahi waan idiga yara nasiib badanay, laakiin waad naga xiniya badantiin, waad naga samir badantiin wallahi. Okay, aynu ku soconno.
Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya, meel ku qora.
Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa.
Taariikhdaasi meel bay ku qormaysaa, beenna maaho, meel bay ku qormaysaa, buug madow bay idigu qormaysaa. In aad leedihiin state baan ku dhawaaqaynaa, idinkoo stateyadiinni kale aanay gacanta idiigu jirin, idinkoo stateyadiinni kale aanay idiin imanayn, labadii maamul goboleed ugu weynaa gobolada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed gacanta aad ku haysaan, labadii maamul goboleed ugu weynaa ee ugu taariikhda weynaa, ugu faca weynaa iyo hooyadii ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ee Puntland ee federaalka ay meesha ka maqan tahay, in aad leedihiin maanta maamul goboleed baan ku dhawaaqaynaa, iyaga meel ugu qormi maysa, idinka adiga iyo Xasan bay meel idigu qormaysaa. Ha, oo meel bay idigu qormaysaa, iyadoo kuwaas idiga maqan yihiin. Weliba indha adeeginaad leedihiin qaar beri hore tashaday baanu ka daba tegaynaa, idinkay indha adeegaasi meel idigu qormaya. Aynu ku soconay siida.
Inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay, waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan
Qoorqoor waa nin Hawiyaa. Markaa Soomaaliya ma Hawiye may noqotay? Qabiil qaran ma noqdo ma nidhahnaa? Waaye dee, qabiil qaran ma noqdo ma nidhahnaa? Nimankii Daarood badidoodu way ka soo horjeedaan matalaadda uu ku matelayo kursiga Xamsi. Marka maadaama dadkaagii aad matelaysay aanay ku aaminsanayn, maro karnaa calanka buluuga iyo soomaalinimadiiba inay noqotay ee qabiil qaran ma noqdo oo Hawiye qura ay noqotay. Waaye ka jiiri maaye, anigu ye waa ku soconayna, iyagaa isbireeyeyba.
Ka baxnay jees-jeeskii, waxaan ka baxnay qoys-qoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar idin saaran.
Andhiyow, anigu waxaan oranay waan dhahay dee.
Waay.
Dee nimay ku adhe howlima haystay barnaamijka adoo soo xidhaya.
Waay.
Bal maxaad ka leedahay arrinta? Anigu meesha oohin baa ka arkaa, calaacal baa ka arkaa, isagoo sheegaya Puntland inay maqan tahay oo Jubbaland maqan tahay, ayuu haddana wuxuu ku faanaya inuu soomaalinimadii saxda ahayd u helay. Puntland oo maqan miyaa soomaalinimo saxaa la haya?
May.
Jubbaland oo maqan miyaa soomaalinimo saxaa la haya?
May.
Labadaas oo maqan baa soomaalinimo saxa haddii la helay, waxa weeye iyagana ha iska tagaan, ha la iska fasaxade sida saxdaa dee.
Ha, meesha maxaa?
Macnaha Andy wuu iga maqan yahay, haddana waa noolay, waan istaberi karaa haddii ay Soomaaliya taagan tahay. Waxa weeye ha ka samirto.
Yaa ka samirta.
Cid kaloo maqanna ha raadinina dii. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta waxaa la yidhi hooyadu hadda markay ilmaha naaska siinayso, dee naaska halkiisa ugu geysaa, lama raadiso.
Haye haye. Sax.
Lama raadiso.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka iyadoo sheeganaysa awood inay maamusho, haddana awood iyadoo ay leedahay mataqaanaa maanta rabta inay madaxweyne mataqaanaa gobol Gobol cusub ha u magacaawdo, ay haddana leedahay waxaan ku halkaasaan ku magacaabaynaa, haddana labadii ugu muhiimsanaa ay midna yidhaahdeen dafiraan, yidhahdeen kaasi waa maba naqaanaba, Isagoo weliba in adeerkiya oo midna waxaan kuuri qaarna yidhahdo waa sidan waa laga qurux badan yahay.
Ku magacaawdo. inay ka maqnaadaan, Maba naqaanaba madaxweynahooda.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya way isweyday.
Weliba Xamse midnimadu raadinayo, labada nin ee maqanba waa Daarood.
Waa Daarood, balka waran meel laba ninoo Daarood.
Axmed Madoobe iyo Deney waa Daarood, waa niman tolkaaga ah oo kaa maqan oo hadalkaagay qaadan waaye. Yaa doonaysa hadalkaaga inay qaataan? Bal Somaliland yaa kaa xiga? Xamse, yar fikri halkaa isweydiin bay u baahan tahay, loo baahna dee indhabeelnimo looma baahna.
Waxaa la yidhi, Dadka kugu xigaa hadday ku maqli waayaan, yaa kaloo ku maqlaya?
Aad ba Ha, aad ba u mahadsantihi bay oo muuqaalka fogeeya, meel dheer gaadhsiiya oo idinkaa.